Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii qaran ee dhinaca isgaadhsiinta oo taariikhda markii ugu horreysay lagu qabtay Somaliland. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo gacan ka helaysa wasaaradda maaliyadda ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ee uu socday waxaa ka qayb galay in ka badan 20 shirkadood oo ka mid ah kuwa dhinaca isgaadhsiinta ka shaqeeya ee ku sugan Somaliland. Shirkan oo intii socday lagaga hadlayay caqabadaha ku gadaaman isgaadhsiinta iyo sidii ay Somaliland u hiigsan lahayd wadamada ku horumaray dhinaca isgaadhsiinta ayaa waxaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa akhriyay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wixii kale weli wada joognaa. Nimankan waxaan akhri doonaa qodobada ka soo baxaya shirka kolley contributionka. Marka koowaad, waxaa la isla qaatay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ay diyaariso qorshihii lagu horumarin lahaa ICT da Somaliland, ama waxaa la yidhaha Somaliland ICT Strategic Plan, taasoo wax badan ka tari doonta horumarka dhaqaale ee dalku hiigsanaya. Kaasoo qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in Somaliland noqoto marin tiknolojiyadeed oo gobolka u adeega, waxaa la yidhaha technology hub. Sidaas darteedna in la asaaso xarunta hal abuurka ICT da, ICT Innovation and Entrepreneurship Center, taasoo maalgashigeeda iska kaashan doonaan dhammaan daneeyaasha ICT du oo ugu horeysa dowladdu, shirkadaha madaxa bannaan iyo hay-adaha iyo ciddi kale naga caawin karta. In wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda hirgeliso xeerarka iyo siyaasadaha jira iminka, isla markaana ay sameyso kuwa loo baahan yahay si loo sameeyo deegaan hirgeliya in la fidiyo adeeg ICT oo loo baahan yahay, ama waxaa la yidhaha enabling environment, oo ugu horeyso xeerarka iyo siyaasaduhu. In la horumariyo kaabayaasha isgaarsiinta Somaliland, lana sameeyo nidaam lagu dhiirigelinayo kobciyo horumarka suuqa isgaarsiinta iyo ICT da. In la sameeyo xeerar iyo shuruuc ilaalinaya hantida gaarka loo leeyahay, sida intellectual properties, oo ugu horeyso hal abuurada ICT du. In dowladdu kaalin muhiim ay ka qaadato dhiirigelinta maalgashiga suuqa ICT da, isla markaana ilaaliso hantidii hore ee lagu maalgeliyey suuqa ICT da. In la sameeyo shuruuc ilaalinaysa suuqa ICT da iyo in muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan, isla markaana la dhiirigeliyo horumarka iyo hal abuurka ICT da, taas oo lagu gaari karo horumarka la hiigsanayo. Waxaa loo jeedaa in la ilaaliyo ama la sameeyo shuruucdii lagu ilaalinayay ICT da laftigeeda. In dowladdu kaalin muhiim ay ka qaadato taageeridda suuqa ICT da, isla markaana la joogteeyo dhiirigelinta, taageeridda hal abuurka iyo horumarka ICT da iyo ganacsigiisa. In la sameeyo xarun lagu tababaro da'yarta kasoo baxaysa jaamacadaha ama ICT institute in la sameeyo. In la sameeyo ICT magazine soo bandhiga xaaladda ICT da dalka, una fura aqoon-yahanada cilmi baarista ICT da inay kusoo bandhigaan fikradahooda. In la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyaasha ICT da, sida dowladda, shirkadaha ganacsiga, hay-adaha waxbarashada, aqoon-yahanada iyo cid kastoo danaysta ICT da. In la asaaso sanduuqa horumarinta ICT da, Somaliland ICT Development Fund, kaasoo iska kaashan doonaan maalgelintiisa daneeyayaasha ICT da. In dowladdu ka faa'iidaysato adeegsiga ICT da si ay bulshada ugu fidiso adeeg hufan oo si deg dega u dhaca, iyadoo la adeegsanayo waxa la yidhaha e-government. In la sameeyo diiwaan ka sheekeynaya taariikhdii iyo sooyaalkii ICT da Somaliland, laga soo bilaabo ilaa intii ICT du bilaabantay ilaa maanta halkee lasoo maray si loo ogaado. In kor loo qaado waxna laga bedelo manhajka ICT da heerarka waxbarashada kala duwan, sida dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare, isla markaana kor loo qaado manaahijta ay jaamacaduhu ardayda ku tababarayaan ama ay wax ugu dhigayaan. Waxaa la isla gartay in la sameeyo ururka mihnadayaasha technologyga Somaliland, ICT Somaliland ICT Society, kaas oo hagi doona islamarkaana dabageli doona qodobada shirka kasoo baxay. Waxaa la isla gartay in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda si ay u gudato waajibaadkeeda ay u hayso qaranka. Ugu dambeyntii, waxaa la isla gartay in shirka noqdo mid sanadla ah oo joogto ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan daneeyaasha ICT-du, inagoo sanadada dambe ku dadaali doono inaynu keenno dad khubaro oo kala duwan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa iyo shir dambe oo qiimo leh iyo inagoo halkaa kasoo horumarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanadkii waxaa halkaasi shahaada shareefyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ah ee doorka lixaad kale ka qaatay horumarka dhinaca isgaadhsiinta Somaliland. Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.